Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to back selection aan leenahay. Maanta waxaa ila jooga JJ Junior. Welcome. Dhowdaamo. Waa tahay, asxaabteenna, barnaamij waxaan wadnaa aad u qiimo badan. Waa ogtihiin, Soomaaliya doorashaa ka jirta, sax? Waa tahay, waxaan fiirinaynaa dhallinyarada xaafadda Islii ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaalida, musharaxiinta, dadka karaamaysan ee waddanka u taagan madaxtinimadiisa ayaan waxaan arkaynaa ra'yiga shacabka xaafadda Islii ku nool caaw. Waxaan nagala socotaan waa VIP Cajiib. Waxaan ila daadaheynaya aniga iyo AJ.
Waxaan leenahay waxaa waaye, waan ku soo dhaweynaynaa asxaabta dhammaan, qof walba oo fikirkiisa, ra'yigiisa inuu ka dhiibto doorashada dhacayso hadduu Ilaa yidhaahdo date 15. Marka waa soo
Ila taagan saa arkaysaan dhallinyarada xaafadda Islii oo dhana gadaasheeda taagan, maasha Allah. Waxaa ila taagan, magacaaga?
Magacayga Zubeer Nuur Mahdi.
Adigana?
Cabdiraxmaan Cabdicasiis.
Labadiinaba ku soo dhawaada VIP Cajiib. 15-ka bishaan, sidaa ogtihiin, Soomaaliya doorashaa ka dhexaysa. Madaxweyne Soomaaliyeed la dooran doono, qofka calaf ugu daro. Musharaxiin badanaa taagan. Musharaxeed isleedihiin wuu guulaysanaya, adiga?
Anu waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu guulaysan doono, sababtoo ah markaan fiiriyey shacabka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, waxaan aaminsanahay inuu ku soo bixi doono, insha Allah. Waan u rajaynaya inuu madaxweynaha mar kale inuu soo noqdo, insha Allah, Maxamed Cabdullaahi.
Adigana?
Sidoo kale anigana ra'yigayga haddaan dhiibto, madaxweynaheena Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu noo soo laabto, dib noogu soo laabto, aad u jecelnahay.
Waa tahay, hal su'aalaa nii qabaa. Marka hal su'aalaa ni weydiinaya. Su'aasha ni weydiinaya waxay tahay, madax waxaa taagan madaxweyneyaal soo ahaa oo waddanka laftirkooda wax ka soo qabteen. Waxaa taagan siyaasiyiin ayagana hanle, islamarkaasna laga yaabo wax fiican inay qaban lahaayeen. Dhammaantood waa wada musharaxiin una baahan laftirkooda in la siiyo, maadaamay waadan yihiin, in la tijaabiyo. Marka maxaa isleedihin wuu kaga duwan yahay oo dadka oo in la doorto uu kaga duwan yahay kuwaas?
Wallahi ana aragtideeda waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka rajo badan buu ku soo celiyey, macnaha waddanka rajo badan buu ku soo celiyey. Waxyaabaha la taaban karo oo markaa macnaha aan aad ugu xasuusta waxaa ka mid ah in ciidamadeenna qaranka qalabka sida inuu meel saaray mushaaraadkooda, inuu aad u dhisay waddankeenna, in markaa macnaha dad fara badan oo Soomaaliyeed, dhallinyaro fara badan oo xabsiyada ku jira Liibiya iyo waddamo kale inuu ka soo saaray. Yacni waxqabadka aan dareemi karno annaga marka macnaha aan ka qiiranayno marka uu qabanayo yaan ku dooranaya anugu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Saasaa leedahay?
Saasaa leeyahay macnaha.
Adigana?
Anigana waan la qabaa.
Adigana asaga la qabtaa?
Asagaan la qabaa, fikirkiisaan la qabaa.
Labadiinaba aadaan igu mahad celinayaa. Waa tahay, waxaa la taagan laba nin oo shacabka xaafadda Islii ka mid a. Magacaaga?
Aniga Kooshin baa leeyahay.
Kooshin, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waa dhawo, walaal.
Adigana magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Xaaji Cali Aweys Iikar baa la yidhahdaa.
Xaaji Cali Aweys Iikar, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waayahay, waan kusoo.
Waa tahay, labadiinaba waxaa nii qabaa hal su'aal oo 15-ka bisha waxaa dhacaysa doorashada Soomaaliya. Waxaa la dooran doonaa qofku calaf u galo. Madaxweyne Soomaaliyeed ayaa la dooran doonaa. Madaxweynaha ayaa isleedahay wuu mudan yahay musharaxiinta Soomaaliyeed inuu madaxweyne noqdo?
Anigu inta sharaxoo dhan oo sharaxan oo dhan inay soo baxaan waa ogolahay. Hal nin oo la yidhahdo Farmaajo ma ogoli.
Farmaajo ma ogoli?
Waxaana ku ogoleen weligiisa ma uso odhan shacbi Soomaali. Wuxuu leeyahay askartayda, askartiisa, askartu miyuu madax u yahay?
Waa maya.
Waa nin khaldaan ah, ma doonahayo, mana maqli karo. Ilaa hadduu ninkaas helo, Soomaaliya tegi maayo.
Soomaaliya aadi mayso?
Maba aadi maayo.
Waa tahay, yaad is leedahay marka waa uu noqon karaa?
Kuwa kale dhan waa ogolahay.
Kuwa kale dhan waa ogoshahay?
Waa ogolahay.
Waa tahay, adigana?
Aniga aragti ahaan waxaan qabaa Farmaajo waa rajada keliya ee Soomaali ay leedahay maanta. Haddii Farmaajo la waayo, waddanku saasuu khalaas ku yahay.
Sidaasaa leedahay?
Saasaan u aaminsanahay. Farmaajo wax ka dambeeya ma jiraan, wax ka horreeyana ma jirin.
Waa tahay, waxaa taaga musharaxiin kaleeto oo waddanka wax ka soo qabtay, qaar madaxweyneyaal ahayn, kuwa han siyaasadeed leh oo weliba hadday qaban lahaayeen laga yaaba inay wax qabtaan. Kuwaasoo dhan waxaa leedahay ma mudna?
Maya, waxa weeye ninkan nin la soo tijaabiyey weeyaan. Waxqabadkiisaa la soo arkay, dibudhis fiican buu sameeyey, ciidamadii buu dhisay, musuq maasuquu ka hufan yahay. Waxa weeyaan qof la mida oo maanta siyaasi Soomaaliya oo la mida ma jiro.
Waa tahay, ninkan saasuu leeyahay, adiga maxaa adiga soo aragtaa?
Ninkan waa bush people, anigana waa coast people. Isku hadal ma banihiba.
Laba hadal baa kala tihiin.
Laba hadal baan kala nahay. Anigu 47 sano Soomaaliya ma aana tegin.
47 sano?
Ma tegin. 70-kaa ka soo baxay.
70-kaa ka soo tagtay.
Ilaa muddo markii la xisaabay, 47 sano ma tegin. Daraad baan tegey, 2 sanaan soo joogay. Waa examinaareeyey, waayo East Africadan joogay, moogtaa, waan ogsoonahay. Markaan examinaareeyey oon arkay ya dadka oo meesha jooga oo shacbiga, shacbi nool baa jooga.
Shacbi nool ayaa jooga. Naga aamusa ninkaas haddee. Maya, asaga nafkiisa naga aamus. Soo ma garan? Shacbi nool baa jooga. Naag dumar baa arkay, gacanna wiil bay ku haysataa, gacanna way ku shaqaynaysaa. Dad shaqaysta ayaa jooga, laakiin wax dawlad la yidhahda ma joogaan meesha.
Soomaaliya. 2 sano ka hor
ayaan joogay meesha, 2 sanaan joogay.
Haddeertaan?
Haa, hadda dhow. Marka waxaan ogsoo aan arkay in meeshaas oo dhib weyn ku jira. Odaygan oo meesha hadda uu leeyahay aniga gacan bir baan ku qabanaa dhahayo waa eber, una persona che non è buona a nulla weeyaan.
Waata, adigana?
Anigu waxaan qabaa horta waxa weeyaan dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya la soo tijaabiyey baa jira. Ninkani wuxuu soo nooleeyey doorkii dhallinyarada. Waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ahaa ee dagaaladii deesokoyo ka soo qayb qaatay ee waxa weeyaan waddanka burburkiisii qaybta weyn ka soo ahaa, ninkani waa ka hufan yahay. Siyaasaddii wuxuu siiyey boos muhiima, wuxuu siiyey dadka dhallinyarada ahaa iyo dadkii cusbaa. Soo garmays waddankuna dadka waaweyn ee dee xilliyadii dagaaladii iyo warlordskii wixii ka soo qayb qaatay, ilaa dadkaa waddanka laga sifeeyo oo laga joojiyo, waddanku hagaagi maayo.
Taagana shacabka xaafadda Islii, ku soo dhowo VIP Cajiib. Magacaaga?
Magacayga waa Siciid Maxamed Khayre.
Soo dhowow marka hore.
Waana waa dhowahay.
Waa tahay, su'aasheeda oo soo laaban doona. Magacaaga adigana?
Aniga Salaad Geedi la yidhaah.
Salaad Geedi, adigana?
Aniga Khaliif Cusmaan Yuusuf Ali.
Adigana?
Cabdizi, Cabdizi Boy.
Dhammaantiin ku soo dhowaada VIP Cajiib. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay 15-ka bisha waxaa dhacaysa doorashada Soomaaliya. Waxaa la dooran doonaa madaxweyne Soomaaliyeed. Qofku calafka u galo. Yaad isleedihiin wuu mudan yahay, musharaxeed isleedaa wuu mudan yahay inuu madaxweyne waddanka ka noqdo? Aragtidaa?
Aniga anoo ku hadlaya aragtideeda khaaska ah, waxaan ila tahay in weji cusub oo aan dadka qalad ka gelin oo dadka isu keena, isu soo jiida. Dadkii way kala tageen, way kala irroobeen 5-taas sano. Marka waxaa is leeyahay ninkaa cusubi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waa tahay, adigana?
Aniga waxaan leeyahay madaxweynaha hadda xilka haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mudan. Waa nin la soo tijaabay, waxqabadkiisa la soo arkay, waddanka horumar gaarsii. Waxaan leeyahay Soomaalida fudaydaha iska daaysa. Waxaan leeyahay ninkaas inay soo celiyaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay mar kale inay soo celiyaan ninkaas ayaa waddanku fiican. Waan aragna waxqabadkiisa si daacad eh. Marka waxaan leeyahay ninkaas mar labaad ha la soo celiya xildhibaanada, waana ka codsanahaynaa. Asagana waxaan leeyahay hambali halkaan hambali ugu diray.
Adigana?
Ninkan waxaan walaynaya waa ku dhashay Soomaaliya ugu dambaysay. Madaxweynaha Soomaaliya soo socda waa madaxweyne ruuxiya. Ilaahay khayr ha noogu daro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ilaahay ha nooga dhigo. Isagaanu taageersannahay. 5-tii sano la soo dhaafana siduu nooga hortaagnaa madax dowladda hadda joogta ee ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa hore Xasan Cali Khayre, dhibaatadii noo geysteen, hooyooyinkii ka oohiyeen, carruurtii la geeyey tariya, waxaasoo dhibaatooyinku noo geysto hor yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida ugu khayr kuroon inuu 15-ka May Ilaahay noo dhaafiyo, insha Allahu tacaala. Waana noo maxkamadaana maxkamadeynayna carruurteenna meesha ku maqan isagaa sheegaya iyo maama Qaaliba gabadheedi.
Waa tahay, adigana?
Aniga waxaa wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka keliya oo Soomaaliya inay jirtana bare oo marka haddii aan awoodo waa ugu dar lahaa, because alaan dadka dhiman dhan inuu asaga wadan rajayn lahaa. Haddii aan awoodo, waa ninkana bar inay Soomaaliya jirto oo ciidamada inay jiraan iyo waxyaabaha na ogeysiiyey. Marka haddii aan awoodo ninkaasi 10 sanaad kadib waa ugu dar lahaa.
Yaa dhihi lahaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wataa.
Waa tahay, adigana?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabditax Yuusuf Fogaan. Horta waxaan leeyahay marka hore Farmaajo Ilaahay naguma soo celiyo. Madaxweyne kasta oo Soomaali waa taageerana, laakiin Farmaajo Ilaahay naguma soo celiyo. Dhibaatada Soomaaliya uu u geysaday mid laga soo kabsanaya maaha. Ilaahay naguma soo celiyo. Aamiinnaha, Aamiin dhawra.
Amiin.
Waa tahay, adigana?
Aniga magacayda waa Jamaal Cabdi Sheekh, ninkii yaanaan ahay. Waxaan taageerayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Nacam.
Waa tahay, soo dhowow.
Waa dhowa, waa dhowa.
VIP ga Cajiib ku soo dhowow.
Alxamdulilah.
Magacaaga?
Ibrahim Khalil Ibrahim.
Xogaa ma soo casheen miya? Codka kor igu qaad, codka kor igu qaad.
Maasha Allah.
Waa tahay, hal su'aal ayaa jirta. Doorashada Soomaaliya ayaa dhacaysa 15-ka bishan.
Zaid.
Waxaa taagan musharaxiin aad u fara badan.
Zaid.
Qofku calaf ugu galaya ayaa guuleysanaya.
Zaid.
Yaad isleedahay madaxweynaha Soomaaliya uu noqon karaa?
Meeshaan hal dambe u aruurtay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Cabdullaahi mise Maxamed?
Maxamed Farmaajo. Ninkaasaa hawshiisa iskale.
Waa tahay, mid aan ku weydiiyo, muxuu uga duwan yahay musharaxiinta kale?
Waxyaalo fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Dalkaa laga dareemaya, shacabkaa laga dareemaya, ciidankaa laga dareemaya.
Waa gartay.
Wax walba laga Ma hawshan dhan bay isku raacday, waxba yaan isku khasaarin.
Marka waxaa leedahay asaa mudanaa leedahay. Waa tahay, aadan kaga mahadcelinayaa. Waxaa ila taagan laba wiil. Magacaaga, walaalkay?
Magacayga Sakariya Allah, waxaa ku magac dheeraha xildhibaanka.
Waa tahay, adigana?
Magacayga waa Xasan Allah, Nadiifaan ku magac dheerahay.
Ku soo dhawaada VIP Cajiib labadiinaba. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waddanka Soomaaliya sidaa ogsoontihiinba 15-ka bishan waxaa ka dhacaysa doorasho, isla markaas waxaa lagu dooran doonaa madaxweyne Soomaaliyeed. Musharaxiin aad u fara badan ayaa taagan. Musharaxe ayaad is leedahay aragtidaada in la doorto mudan yahay?
Horta aad waa mahadsan tahay. Doorasho waddankina ka dhacaysana waa la soconnaa. Ani ahaanteeda ra'yigayga waxaan wataa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5ta sannadood oo hadda aan soo dhaafnay wuxuu qabto qof walboo Soomaaliya wuu ogyahay, mucaarad iyo muxaafidba, oo haddaan iska intiraynin. Wanaag badan buu ummadda Soomaaliyeed ee dalka u soo qabtay. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad ha ugu celiyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo nin qabiilmaha, waa nin qaran. Soomaalina meesha uu geeyo hadda meesha u wadana waa naqaanaa. Marka waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed mar labaad ha soo celiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa u rajaynaya guul iyo gobonimo, insha Allah.
Adigana?
Anigana waxaa nabad iyo nolol aan taageerayaa. Nabad iyo nolol aan wataa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Labadiinaba Farmaajo taageeraysaan saa hadda ii sheegteen. Marka su'aasha aan nii qabaa waxay tahay, madaxda hadda taagan qaar ayaa waddanka xataa madaxweynayaal ka soo ahaa, doorashay soo gaarsiiyeen, waddankay wax ka soo qabteen, wax un bay soo qabteen intii tiraba la akaataba. Farmaajaa yimid, isagana wax un buu qabtay. Kuwo badanoo siyaasiyiina waxaa jira in la tijaabiyo loo baahnaa laftirkooda oo wax fiican inay qaban lahayn laga yaabo. Marka maxaa isleedihiin wuu uga duwan yahay in asaga aad ku doorateen? Miyayna mudnayn kuwaas laftirkooda in la doorto?
Ra'yigaada waa saxan yahay, taasna waa wax jiro. Horta Farmaajo siyaasad wuxuu la soo baxay aan inaba caadi ahayn, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, ciidankii oo dhisay, sistem badan uu sameeyey, shaqaalihii dowladda 5ta sano uu joogay hal maalin lacaglaan lama dhigin, hal bil. Marka haddii waxa hadda Soomaali oo dhan wanaaggiisa waa u joodaan. Marka waxaan isleeyahay haddii 4 sano la siiyo oo kale inuu waddanka meel sare gaarsiina, rag kalena oo ka horreeyana wanaag iyo sharaf ay mudan yihiin. Marka mar walba waxaan leeyahay mudnaanta waxaan siinaynaa Soomaalinimada iyo inay waddanku hore u socdo un baan siinaya.
Saasaa leedahay. Waa tahay, adigana?
Anigana waxaan leeyahay mudnaanta waxaan siinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 4ta sano lasoo dambe inuu doorasho qof iyo cod col inuu geersiiyo.
Waa tahay, aadaan kaga mahad celinahay, aadaan mahadsantahay walaal. Xaafadda Islii, magacaaga?
Muxudiin Cali.
Muxudiin Cali, kusoo dhawow.
Waa soo dhowahay.
Kusoo dhawow. Barnaamijka ka hadlayna wuxuu yahay 15-ka bisha waxaa ka dhacaysa Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, madaxweyne Soomaaliyeed la dooran doonaa qofka calafo galaba. Waa tahay, musharaxiin badan ayaa taagan. Musharaxe ayaad isleeyahay wuu mudan yahay in la doorto?
Musharaxa mudan aniga ra'yi ahaan waxay la tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo maray oo soo shaqeeyey oo waddanka wax u soo qabtay wey. Marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay wuxuu uga mudan yahay musharaxiinta kale?
Sheekh Shariif wuxuu uga mudan yahay dalka oo nabad ka jirin ayuu nabad ka dhigay. Inay doorasho ka dhacda Muqdisho ayuu hagaajiyey.
Si fiican.
Sababtoo ah ebel dowladihii hore waxaa lagu soo dhisi jiray Kenya, Jabuuti.
Waa garta.
Waxay ka dhacday dalka doorasho Muqdisho, waxaana sabab u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nabaddan hadda Farmaajo uu ku shaqaynaya ninkii keenay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Sheekh Shariif shaqo badan uu qabtay, Al-Shabaab uu la dagaalamay, horumar uu gaarsiiyey, cidnama weeranayn, maamul goboleedyay soo dhiseen. Laakiin madaxweynaha hadda jooga wuxuu bilaabay inuu weeraro maamul goboleedyada, dhaqaalahana ka xayiro, cadowna ka dhigto waddan marba inuu cadow ka dhigto. Markii hore wuxuu ku soo galay doorashada Itoobiya ayaan cadow la'ahay. Maanta wuxuu cadow leeyahay Kenya. Shalay wuxuu lahaa Itoobiya inuu ku kaambin gareeyo ayuu ugu talagalay maahane. Wax cadowtinimaa la yidhaha ma jiraa. Annagaa joogno, ummad badanaa joogto, ganacsiyaa joogo, businessyaan ku leenahay, wax dhibana ma jiraan. Waa wax xaalad oo asaga abuurayo oo rabo inuu ku soo galo kuuraha sida uu ku helo keliya.
Marka ada waxaa taagan tahay Sheekh Shariif ayaa mudan.
Isbeddel cusub, Sheekh Shariif inuu soo noqday ayaan rajaynaya aniga.
Aadan kaga mahad celinayaa aragtidaada, waa soo dhaweynaya.
Waa adigana sidoo kale.
Tahay, waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada xaafadda Islii. Magacaaga?
Magacaygu waa Bishaar Cabdimaxamed.
Bishaarow, waxaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad jira Soomaaliya doorasha ka socota saa la socoto. Waa tahay, musharaxiin badan ayaa taagan, kurtigood waxay soo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed, qaar horaa loo soo tijaabiyey, qaar madaxay waddanka ka yihiin. Adiga yaad isleedahay wuu ku habboon yahay xilligan inuu madaxweyne waddanka ka noqdo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya waxaa ka jira doorasha ka jira Soomaaliya, wakhti badan soo jiitamaysay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay madaxweynaha u qalma in mar labaad lagu cesho. Inta kale waxaan leeyahay waa baranow maan leeyahay.
Adiga waxaad taagan tahay madaxweyne Farmaajo codkayga ayaan siin lahaa.
Saasaan rajeynayaa waana.
Muxuu uga duwan yahay kuwa kale?
Waxaa uga duwan yahay waxqabadkiisii baa meesha yaalla. Wuxuu qabtay cid qabatay ilaa 30kii sano ee burbursaneed Soomaaliya ma jidho. Wuxuu qabtay iyo qabka iyo ciidanka u soo ceshay Soomaaliya cid u soo celisay ma jidhaan la yaano.
Waxaa taagan musharaxiin kaleeto aad u fara badan oo weliba ayaga laftirkooda haddii la tijaabin lahaa wax aad u weyn qaban lahaa. Kuwo waxaa jira madax hore soo ahaa, waddankan wax u soo qabtay laftirkooda. Maxaa kuwaas aad u leedahay, macnaha laftirkooda ma mudna?
Waa sax. Horta madaxda Soomaaliyeed meeshaan lagu kala calaf qaadaya. Meeshaan ninkii Ilaahay u qora baa qaadanaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay baan kala hadla oo anigu aan jeclahay inaan noqdo, inuu soo laabtaan jeclaha madaxweynaha.
Inuu isku soo noqda jeceshahay. Waa tahay, waa aragtidaada, aadan kaga mahadcelinaya. Tahay, waxaa ila taagan wiil kaleeto. Magacaaga, walaalkeen?
Cabdijabaar Bashiir Cabdi.
Cabdijabaar, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waa ku dhowahay.
Waa tahay, waxaa ka mid tahay dhallinyarada xaafadda Islii ka mid tahay. Soomaaliya waa og tahay, waxaa ka socda doorasho xasaasi ah, weliba taariikh 15-ka bishaan ay dhacaysaa. Marka adiga yaa isleedaa waddankan wuu mudan yahay inuu madaxweyne ka noqdo?
Adeer, waa cadda, Farmaajo waay.
Adiga Farmaajo taagan tahay?
Farmaajo taageeraya.
Waa tahay, maxaa uga duwan yahay musharaxiinta kale Farmaajo? Miyayna muwaadin ahayn kuwa kale?
Wuxuu uga duwan yahay waxyaalo fara badan uu qabtay oo dalka waa ina cadda wuxuu qabtay, waa wax maarata muuqda waay.
Madaxdii kaleeto oo waddankan soo martay dhammaantood waxay wada qabteen. Kuwa waxaa jira xataa aan la tijaabin oo laga yaabo wax fiican inay qaban lahaayeen. Maxaa marka adiga mudnaan gooni aad u siisay Farmaajo, kuwaasna aad ku dhaliilaysaa?
Ragga la soo tijaabiyey, dad waxaa ku jira dhayay "My language is not good." Dad waxaa ku jira dhayay maarata $100 haddaad qaadanaynin meesha iskaga tag. Marka waa iska caddahay Farmaajo inuu bannaanka yaallo. Haddii oo shacabka la codayn lahaana, Farmaajo baa la siin lahaa codka. Xildhibaanada fariin halkan waa diraya inay Farmaajo doortaan.
Adiga marka waa aragtidaada.
Aragtidayda.
Xildhibaanada waxaa leedahay codkayga Farmaajo.
Farmaajo siiya codkayga.
Sidaasaa leedahay. Aadan kaaga Cabdixakiin, Cabdixakiin, kusoo dhawo VIP Cajiib.
Xakiin Cabdixakiin. Maasha Allah, waa dhowahay.
Waa tahay, dalka Soomaaliya doorasha ka dhacaysa 15-ka bishan. Musharaxaas leedahay uu mudan yahay?
Horta annaga reer Kenya aan nahay, xagga saa'id aqoonis fiican kuma lihin.
Si fiican.
Laakiin ninka la Farmaajo horta markuu soo galay first 3 years waa la watay, dadka dhan wateen, Soomaali dhan meel la joogo waa la watay.
Shacabka dhan watay.
Laakiin maxaa la dhahay, gabaraa la dilay, ninka wuxuu dhahaa la dabagelin dhaal lahay. Dadka dhan markaas isku dhexeen moogtahay. Marka hadda wixii dhan waa gadaal ay u soo laabteen. Marka hadda haddii la fiiriyo, dib loo fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud aa wadanaan.
Ada Xasan Sheekh waa tahay. Midaa ku weydiiyo, maxay tahay sababta ugu mudan yahay musharaxiinta kale Xasan Sheekh laftarkiisa?
Maya, horta hadda Sheekh Shariif.
Bal sharaxaad yar sii.
Maya, Sheekh Shariif hadda dadka daalla waa la dooran la dhaha, waa la dooran. Hadda aad idhahdid qofaa soo boodi, ninka badda ninka Soomaaliya udhi asaga meeshaas ku xiran yahay. Marka wixii hadda caadi iskula tartamaya waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo dad mar hore waa la wada watay, dadka dhan wateen, anaga hataa waan wadin moogta.
Adi hadda adigaa hadda is leedahay in la doorto waa mudan?
Ha, ani soo maaha fikradayda, ana Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan kaaga mahad celinaya. Soo dhowo, bra.
Maasha Allah.
Waxaa ila taagan wiil kaleeto, walaalkayga, magacaaga?
Magacaygu waa Zakariya Barre.
Zakariya, dhalinyarada xaafadda Islii ka mid tahay?
Yes, dhalinyarada xaafadda.
Waa tahay, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay 15-ka bishan waxaa dhacaysa doorashada Soomaaliya, madaxweyne la dooran doono. Adiga yaa is leedahay waddanka Soomaaliya wuu mudan yahay inuu madaxweyne ka noqdo?
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan dhihi lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Adiga waxaad taagantahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay, muxuu uga duwan yahay musharaxiinta kale? Miyayna muwaadin ahayn ayaga laftirkooda?
Wuxuu uga duwan yahay, waxaa weeye waa siyaasi han leh, qab leh, dib ugu soo celiyey ciidanka Soomaaliya. Waxaa weeye horumar fara badanna u horseeda. Annaga haddaa dhallinyaro nahay, waxaa weeye waddamo badan baan ku xirxirneen oo dhallinyarada ku xirnaayeen. Horumar fara badan buu muujiyey.
Marka adiga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynayaashii hore waddanka soo maray dhammaantood waxay qabteen, oo siyaasiyiinta kaleeto oo in la tijaabiyo la raba ayagana hami ayay leeyihiin. Waddankay dhammaantood waxay rabaan inay wax qabtaan, laga yaabo wax fiican inay qabtaan laftirkooda haddii la doorto, jaanis la siiyo. Marka adiga ahaantaada waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad leedahay kuwaas ayuu mar walba ka mudan yahay asaga? Miyayna mudnayn ayaga, muwaadin ahayn?
Muwaadiniin way yihiin madaxweynayaasha hore, waxna way soo qabteen, laakiin saacaddan hadda la taagan yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo cid ka mudanoo tartamaysa ma laha, obviously.
Saasaa leedahay.
Halkaasaa taagan.
Marka adiga maxaad ka codsanaysaa xildhibaanada iyo?
Xildhibaanada waxaa ka codsanayaa inay soo celiyaan Xabiibul Malaayiin, khaasatan xildhibaanada ani igu matalo golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba dhammaantood.
Waxaad leedahay
Xabiibul Malaayiin hala soo celiyo.
Waxaa ila taagan wiil kaleeto. Magacaaga, walaalkay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Khaliif.
Cabdiqaadir, kusoo dhawo VIP Cajiib.
Waa ku dhawahay, waana mahadsan tahay walaal.
Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay doorashada Soomaaliya ayaa dhacaysa 15-ka bishaan. Waxaa taagan dad badan oo musharaxiin ah, madaxweyneyaal soo ahaa, kuwa cusub oo in hadda la tijaabiye raba. Dhammaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Musharaxee isleedaa wuu mudan yahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo?
Wallaahi runtii musharaxiintu horta aad bay u badan yihiin, waxayna noqdeen tirabeel, laakiin runtii musharaxa keliya ee runtii Soomaaliya runtii samata bixin kara waa anigu waxaan aaminsanay inuu yahay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maadaama dhallinyarada xaafadda Islii ka mid tahay, intiina badan dhallinyarada xaafadda Islii waxaa leedihin Farmaajo aa leedihin. Su-aashii aan ku qabaa waxay tahay, miyayna mudnayn? Waddankan madaxweyneyaal ayaa soo maamulay, waxbay soo wada qabteen dhammaantooda, heerkaanay soo gaarsiiyeen. Madaxweyne Farmaajo asagana ka mid uu ahaa, waddanku wuxuu u soo qabtay, madaxweynuu ka ahaa. Laftirkooda miyaysan mudnayn in markooda la doorto?
Runtii qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed wuu mudan yahay in la doorto, asna uu wax doorto. Laakiin markaan eegno madaxweynayaashii hore waddanka soo maray iyo madaxweynaha hadda wakhtigiisa uu dhammaaday, 5ta sana hadda ugu dambeeyey haaye, runtii waxqabadkooda aad buu u kala duwan yahay. Waa la ogyahay, waana wax muuqdo, hadday noqonto xagga dhismaha ciidanka, hadday noqoto soo celintii hawada Soomaaliya, hadday noqoto qabkii Soomaaliya. Runtii aniga waxaan dhihi karaa madaxweyne hadda ugu habboon ee aan haddana aan ka codsan lahaa xildhibaanada labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare inay doortaan waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si runtii 4ta sano ee soo socota uu u sii dhammaystiro hanaankii dowladeed ee dibudhiska Soomaaliya.
Aadan kaga mahadsantahay wiil Soomaaliyeed. Magacaaga, brother?
Waraada Faysal.
Kusoo dhawo VIP Cajiib.
Waa dhoy.
15-ka bishan waxaa dhacaysa doorasho Soomaaliyeed, isla markaasina madaxweyne la dooran doonaa qofka calafka ugu daray. Aday aragtidaada, musharaxiinta Soomaalida qofka isleeda uu mudan yahay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo?
Saaxiib, sadar muuqda su'aal ka naan lahay. Haddii haddaan shacab nahay oo dhalinyarta Soomaalida maxay waxaan dooran lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin.
Waa tahay, mid aan ku weydiiyo, maxay tahay sababta uu uga duwan yahay musharaxiinta kaleeto Farmaajo? Waayo waxaa jira madaxweyneyaal waddanka wax ka soo qabtay, laftirkooda soo shaqeeyey, siyaasiyiin kale in la tijaabiyo u baahan, isla markaasina laga yaabo inay wax badan waddanka u tari lahaayeen ama qaban lahaayeen. Marka maxay tahay sababtaad leedahay oo uga duwan yahay asaga?
Waxaan ku doortay waxaa waayo micnihii nin waxaa waa wadani ah. Midda kale oo xigtana waxaa waa nin micnihii shisheeyaha meel iska dhigay. Waxaa waa nin ka fikirayo dalka, danta iyo diintaba ka fikiraayo, oo dhallinyaratana micnihii fahmaayo, waddankana dib u dhis ballaaran ku sameeyey.
Sidaasaa leedahay?
Sidaasaan leeyahay, brother.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa.
Waa mahadsanta, brother. Adii TV.
Waxaa ila taagan wiil kaleeto. Magacaaga, brother?
Qadar Maxamed.
Qadar, reer Isliyaa tahay?
Haa, diyaar wal.
Waa tahay, adoo kaamirada fiirina, Qadar, ku soo dhow. Waxaan ka hadlaynay doorashada Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishan. Yaa isleedahay waa mudan yahay? Musharaxiin badanaa taagan oo aad u fara badanaa taagan. Yaa isleedahay, musharaxee isleedahay waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo oo lagu daydo mudan yahay oo codkaaga aad siin lahayd ama aad dhihi lahayd xildhibaanada codkooda ha siiyaan?
Farmaajo.
Adiga Farmaajo taagan tahay. Muxuu Farmaajo uga duwan yahay musharaxiinta kale?
Farmaajo wuxuu ugu duwan yahay musharaxiinta kale, dowladda Soomaaliya marka la dhahaa, 5ta sano u dambeysay ciidanka wuxuu helay mishaar uu helay.
Waa gartay.
Mishaar uu helay, waddanku waxaa soo gashay nabad. Khaasatan daanay dhahaa waxaan u taagan hirri habeen inaan Farmaajo nala socdin. Farmaajo waa aabbaha waddanka.
Adi saasaa taagan?
He is the father of nation.
Okay, midaan ku weydiiyo, waddankan madaxweyneyaal badanaa soo qabtay, mid walbana wuxuu qabtay oo xilal ka soo qabtay, haddana taagan laftirkooda inay mar kaleeto waddanka wax u qabtaan rabo. Dad badan oo hore loo soo tijaabin oo laga yaabo inay wax fiican qaban lahaayeen ayaa taagan. Adiga marka maxaa is leedahay, kuwaas laftirkooda ma mudna miya? Miyayna muwaadin ahayn?
Maya, way mudan yihiin, laakiin khaasatan dhalinyaro marka la dhahaa, annaga Farmaajo no ron.
Idinka Farmaajo?
Farmaajo no ron. Specifically, I'm huge fans with Farmaajo.
Farmaajo leedahay. Marka adiga maadaama shacabka xaafadda Islii ka mid tahay, waxaad taagan tahay Farmaajo nin ahayn.
Farmaajo nin ahayn anigu ma yani cod uma hayo.
Cod uma haysaa.
Insha Allah maanta doorashada Soomaaliya because of Farmaajo.
Aadan kaga mahad Aywa.
Waan ku salaamay.
Magacaaga, brother?
Qadar Aadan.
Qadar Aadan, kusoo dhawo VIP Cajiib. Waddanka doorashaa ka socota, Qadar, oo saa og tahay. 15-ka bisha madaxweynaha la dooran doonaa. Madaxweynaha is leedahay waa ku guulaysan karaa?
Madaxweyne kale ma jiro. Waxaan leeyahay Farmaajo. Waxaan dhihi lahaa, heesaan u qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa weli aabbo soo noqo mar kale, maamulo noo noqo mar kale, adigaa noo maqan mar kale, adigaa noo miciin mar kale.
Sidaasaa taagan tahay?
Wax kale ma jiro, asagoo mar kale asaga unba ku laabanaya.
Farmaajoaas.
Ninka saameynta weyn wata asaga le waaye.
Asaga le waa taagan tahay. Maasha Allah, aadan kaga mahad.